Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, oo ka soo laabtay safar shaqo ay ugu maqnaayeen dalka Kenya, waxay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay. Waxaa kaloo wax laga xumaada ay ku tilmaameen xilli waxbarashada Somaliland ay marayso meel fiican in been abuur looga sheego. Iyagoo mikrofoonka iska daba qaadanaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalinta markuu sanadka dhammaado ay noqonayso maalinta ugu dambaysa ee macallin aan liisan haysan dugsiyadana ka dhigayo. Haddaba dowladda Somaliland iyo dadka iyo dadweynuhuba iyagoo sidaa u dadaalaya, waxaa nasiib daraa in maalin walba ay laba inan ama saddex inan ama inan keliiba uu si joogto ah magac gub uu ugu sameeyo goobaha waxbarashada. Oo maalmihii dhaweyta waxaa maqlayseen baraha bulshada iyadoo laysla dhex marayo warar aanu liqi karayn oo qofkii arkaaba ka naxayo oo uu odhanayo, isweydiinayo, odhanayo: "Niyo qofkani miyaanu dalka iyo diinta iyo naftiisa miyaanu iyo ubadka meesha ku dhigaynay miyaanu midna lexjecle kaga jirin?" Waxaan haddaba doonayaa halkan inaan ka caddeeyo wasaaradda waxbarashadu maxay arrinkaa ka leedahay. Ninka dee waxyaabaha sheegaya odhanaya diin baa meel lagu dhigaa ama diin kalaa Somaliland lagu faafiyaa, de horta isagaa caddaynteedii laga rabaa. Marka nin ka daba hadlayo oo le xaqdaraa loo xidhay, sidanaa loo xidhay, xaqdarro looma xidhine, diinta meesha lagu faafinayo waa inuu caddeeya. Sharciga waxbarashadana waxaa ku yaalla ujeeddada waxbarashadu waxa weeye in la dhiso bulsho ama ummad ku salaysan dhaqanka diinta Islaamka, aqoon ahaan, anshax ahaan iyo edab ahaanba.
Jaamacadda Barwaaqo iyo dugsigaa sare Abaarso. Horta dugsigaas runtii waa dugsi ka mida dugsiyada elite-ka loo yaqaano ama dugsiyada runtii qiimaha weyn ku leh dalkeena. Iyagii markaa dugsiga kale la yidhahdo Ilays, dugsiga kale SOS, oo runtii ardayda ka soo baxdaana markaa dalkana ay ka tilmaaman yihiin, caalamkana markaa ay ka tilmaaman yihiin. Aqoonta intaa leg runtii waa aqoon markaa ay u baahan yihin muwaadiniinta reer Somaliland ay bartaan. Inta anagu ognahay, wasaaradda waxbarasho ahaan ma jirto cabasho rasmiya na soo gaadhay oo ka timi ama waalid ama arday ama macallin dugsiga ama jaamacadda wax ka dhiga oo sheegaya markaa dhaqan xumo markaa dhaqankeena ka soo horjeeda ama diin la faafinayo ka soo horjeeda diinteenna. Anaguna runtii ma ogin qofka markaas sheega markaa war liddi ku ah markaa qaranka Somaliland ama institution ka mid institutionada Somaliland ama shaksi ka mida muwaadiniinta reer Somaliland. Runtii isagaa caddaynteeda looga baahayay.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.